War-saxaafadeed dheer oo gaadhaya afar bog oo ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu soo dhoweeyey baaqii ka soo baxay guddida joogtada ah ee aqalka sare ee Soomaaliya, kaasi oo ku baaqayay shir wada tashi. Puntland waxay dowladda federaalka ku eedeysay inay ka gaabisay howlihii loo egmaday ee ka horreeyey doorashada, taas beddelkeedana ay dalka ka wado qalalaasa siyaasadeed, kicin bulsho iyo abaabul mudaharaadyo. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in madaxda dowladda federaalku aysan weli kasoo jawaabin gogashii Puntland ay fidisay kadib shir wadatashi oo Puntland ay yeelatay, kaasi oo dhacay bishii Maaraj ee sanadkani, islamarkaana ka qabsoomay magaalada Garowe. Welina gogoshaasi sideedii ayay u fidsan tahay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Puntland waxay soo dhoweynaysaa shirka wadatashi ee guddida joogtada ah ee aqalka sare ay ku baaqeen si looga baxo marxaladda haatan lagu jiro. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.